Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan magaalada Lafaciise ee degmada Awbarre, dhammaanba adeegyada aasaasiga ah, nidaamka dowladda ee magaalada iyo nolosha bulshada, waxqabadkii dowladda ee sanadkii tegay iyo qorshaha sanadkan cusub. Maxaa u qabsoomay maamulka Lafaciise? Carqabado noocee ah ayaa horyaala bulshada magaalada Lafaciise? Dhammaanba adeegyada kala duwan ee kaabayaasha nolosha, horumarinta iyo adeeg bixinta. Muuqaalkan ayaanu faahfaahin kaga bixin doonaa ee daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, xafiiska adeeg bixinta caafimaadka magaalada Lafaciise waa xarun u adeegta bulsho ka badan 70,000 oo qof. Waxaa hoos yimaada 16 goob caafimaad oo ku hareeraysan Lafaciise. Xaruntan waxa ay bixisaa adeeg kasta oo aasaasi ah oo baahi caafimaad ah sida dhalmada, shaybaadhka, caymiska. Maareeyaha xarunta caafimaadka magaalada Lafaciise waanu wax ka weydiinay ayaa faahfaahin ka bixiyey, sidoo kalena sheegay baahiyaha ay xaruntu qabaan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee bulshada ay siiyaan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Jibriil. Waxaan ahay maareeyaha xarunta caafimaadka ee magaalada Lafaciise. Si guud xarunta caafimaadku waxaa hoos yimaada 16 health post. Sidoo kale waxay u shaqeysaa dad gaadhaya ilaa 70,000. Adeeg bixinta dhammaan xarunta caafimaadka ee magaalada Lafaciise waxay bixisaa adeeg kasta oo aas-aasi ah oo baahi caafimaada. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid a dhalmada ka mid a, waxaa kaloo ka mid a shaybaadhka oo dhinacyadiisa kala duwan aad sidaad horeyba usoo aragteen, hadday noqoto dhinaca bukaan socodka, bukaan jiifka, dhammaan adeegyadaasi asaasiga ah xaruntu si joogta ayay u bixisaa. Waxaa sidoo kale xarunta ay caan ku tahay oo ay bixisaa caymiska, oo 85% iminka dadka aan u shaqeynaa ay yihiin caymis. Adeega caymiska ayaa si habsamila iminka uga hirgalay xarunta caafimaadka ee magaalada Lafaciise. Si guud shaqaalaha ku qoran xarunta caafimaadku waa 40 qof oo uu ugu horeeyo dhaktarka ood hadda soo wareysateen ood aragteen. Sidoo kale waxaa ku jira nursigii baa jooga, shaqaalihii shaybaadhkaa jooga, waxaa kaloo jooga midwifery oo ah xubnaha ugu muhiimsan xarunta caafimaadka. Adeega caymisku dadkeenu waqtiyadii hore mayna fahamsanayn, laakiin hadda waxaad moodaa inay sidii si ka duwan ay soo fahmayaan. Inta aan fahamsanaynna waxaanu fariin ugu dirayna inuu adeegaasi bilaash yahay, keliya uu qofku markuu kaarka qaato oo isdiiwaangeliyo loogu shaqaynayo bilaash. Horta kaarka cid wali oo muwaadina oo joogta aaga uu maamulo health centerka magaalada Lafaciise waa loo ogol yahay, oo cidda khaas u laha ma jirto. Dhammaan dadka o dhan waa u siman yihiin, ciddii qaadataa way qaadanaysaa. Si guud qalabka shaybaadhka dhammaan waana loo wada keenay, laakiin waxaa jira qalabyo dhiman sida chemistry oo kalea jira. Waxaa kale oo jira OR oo kale ama qeybta qalliinka oo iyadna xarunta ka dhiman, sababtoo ah had iyo jeer dadka dumarka dhalmada ayaa nagu badan. Caqabadaha hadda waan xalinay badankooda. Caqabadihii jiray ee ahaa doctor la-aanta iyo midwifeka shaqaalaha oo nagu yaraa iyo hawlahaas waan soo xalinay. Keliya hadda caqabadaha jiraasi waxa weeyi dhismayaasha oo nagu yar, oo hadda populationkuna ay sii badanayaan, dhismahana uu nagu yar yahay. Marka caqabada insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan iyo wixii ka dambeeya in xal loo helo.
Dhanka kale, waxa aan wax ka weydiiyey shaqaalaha xarunta caafimaadka oo iyaguna ka warbixiyey adeega ay bulshada siiyaan, agabka ay ku shaqeeyaan iyo baahiyaha ay qabaan.
Ana magaca waxaa dhaha Abi Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay medical laboratory headka health centerka Lafaciise. Horta waxyaalo badan oo maanta baahi badan oo ka jirtay in muddo ah kasoo jirtay aad baan uga caawinay, waayo sababtoo ah waxyaalo badan oo maanta hadda baahi oo aan baseka populationka ahayd aad baan wax u qabanaa. Kan waxaa la dhahaa CBC machine, waa general machineka guud weeyaan ee dhiigagoo dhan bixinayay. Kana electrolytes ba la dhahdaa, waa calciumka, waa lafaha iyo waxyaalaha waxaan ku baadhno. Kana waa microscopekii TB da iyo dhaxanta iyo Malaariyada iyo saxarada iyo kaadida inta waan ku baadhnaa. Kana centrifuge-yadii lagu shaybaadhayay ee lagu kala miirayo weeyaan. Kana waa oxygen, waa oxygentii ilmaha carruurta lagu xidhaayay, ilmaha pneumoniatiga, ilmaha maxaa asthmatiga, waxyaalaha qandhada oo dhan ama suspected caseka oo dhan aan kaga shakino ayaan ku xidhnaa. Waayo maanta hadda baahida qalabka anagu aan haysano aad bu maanta hadda health centerada kale ugu yaryahay. Kana waa kii koowaad ee qalab intaa leeg haysta eena ka shaqaysiiya, functional ka dhiga. Anu hadda in muddo 2 bilood aan ka shaqeynaya. Hay'ad baan markii hore u shaqeyn jiray, oo markii hore hay'ad baan ku qornaa. Iminka intaan usoo wareegay waa muddo 2 bilooda. Labada biloodna wallahi isbeddel weyn aad baan ugu sameeyey. Qalabkan oo markii hore dansanaana aad baan uga shaqaysiinay oo functional uga dhignay. Iminka baahida keli haatee naga haysa iyo baahida keli haatan hadda u cabanaayay waa way yeer tahayba. Baahida xataa gudbintii qofka xanuunkiisa kiiska aan fahmi waayo horey loo gudbinayay waan ka kaaftoonnay. Waayo hadda waxaan helnay qalabkiina, waan helnay shaqadiina inaan functional ka wada dhigno ayaan isku daynay, waana ka wada dhignay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax alla loogu mahad celiyo weeyaan. Biyogoo waxyaala yararo naga go-o basicalina health centerka iyo bulshadaan la kaashanaa, waana soo saaranaa. Maanta wallahi wax baahi oo kale oo maanta hadda aan is oran karno qalabkaa waad uga baahan tihiin, hal machine baa jira, chemistry machine weeyaan. Chemistry machine-kuna waayo waa renal cavity-ga waxyaalaha la idhaahdo ama kidneyga oo keliyaha iyo bilirubinta iyo waxyaalahan lagu baaro ayaan baahideeda soo dhigana. Cid alla ciddii awoodda ama xafiis ha noqoto ama qurba jooga noqoto aan ka codsanaynaa. Mashiinka hadduu health centerku helana bes isbitaal level inaan u shaqeyno ayaan insha Allah rajaynaynaa. Codsigayga u dambeeya aan dhuubi karo waa chemistry machinekaas.
Ta kale, bulshada loo adeegayo ayaa dhankoodana ka hadlay xaruntan iyo adeega ay helaan.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Raaxa Axmed Aadan. Way maxay hayday dul socdaan, way eegayaan, aniga way iga orod badan yihiin. Kolba wixii nafta nafaqa jidhkeyga aanay si yidhahdina waan siinayaa. Saasay inantaydu imika ku jiiftaa, saasayna ula socdaan, way fiican yihiin.
Waxaa la yidhahdaa Xaawo Cabdilaahi Cumar baa la yidhaahdaa. Markii hore waxaan ku ori dee qalab iyo waxaas mina oola jirin. Iminka sade waxaan ku ori aad baa wallaahi xitaa waxna loo keenay, doctoriyaal baa naloo keenay si fiican. Bulshada aad baa wallaahi si fiican iminka aad iyo aad bay u fiican tahay meeshu. Markaa wax kastaba naloo keenay, wixii aan Jigjiga dee u tegi jiro oo dhanna meeshu way yaalaan. Iminka dee inta qalliinka unbaa naga dhiman, dee dadka la qalaya ama shibaalyada, dee doctoorada waaweyn unbaa naga dhiman iminka. Wixii kale waanu haysanaa. Markaa qalabkii waxa naga dhiman qalliinka, waxa naga dhiman maxaa intaan baa naga dhiman, dee doctoriyaal waaweyn oo dee qalliinka waxaa noo sameeya unbaa naga dhiman.
Dhanka waxbarashada, maamulka dugsiyada Lafaciise oo ka warbixiyey ayaa sheegay in geedi socodka waxbarashadu hadda si fiican u socdo. Sidoo kale, maamulka magaalada Lafaciise iyo macallimiintuba waxa ay tilmaameen baahiyaha adeega waxbarashada ku gadaaman iyo agabka ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Sidoo kale, waxa ay dhanka kalena tibaaxeen, faahfaahinno ka bixiyeen agabka iyo adeegyada ay iskood u dhammaystireen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cismaan Nuur, maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Muuse Lafaciise. Sanad dugsiyeedka waxaan ku jirnaa bilowa 2017. Dugsigu waa dugsi ballaaran oo weyn, wuxuu shaqeeyaa laba gelin. Fasalaanta adeega bixiyey waxa weeyaan 27 fasal. Dugsigu waxa uu leeyahay oo galaas ilaa sideedaad baa lagu dhigtaa. Tirada aan diiwaangelinay ee sanadkan 2017 waxa weeyaan 1325 arday oo kale ah labku 828, habluhuna waa 497. Heerka waxbarashada barayaasha dugsigu waxaa ku qoran 63 bare, afar bare waa TTI, 44 macalina waa diploma, 12 macalina waa degree. Dugsigu waxaa ku qoran macalimiintaan kor kusoo sheegay, waxaana shaqeynaya laba gelin. Fasalaanta waa 28, 27 fasal weeyi. Waxaa ka jira dugsiga 01, o class one iyo o class two. Kala hore waxaan lahayn o class one, maantana waxaan leenahay o class two. Dugsigu Waxaa ka jira baahi ah cidhiidhi. Waxa uu dugsigu u baahan yahay ballaarin buu u baahan yahay. Dugsigu agabka dhex yaalla ee kuraasta naguma filna. Intan imiga dugsiga aan soo galnay 2017 bisha Maskaram ee maanta maraysa 24, waxa aan sameynay oon dayactirnay kuraas dhan 73 kursi ayaan dayactirnay. Dugsigu waxaa ka jirta kuraas yari baahsan baa ka jirta. Dugsigu wuxuu u baahan yahay ballaadhin buu u baahan yahay. Manhajka, dhanka manhajkana, manhaj ardayda aan u qaybino ay wax ka akhristaan male oo kuma filna. Waxaan codsan lahayn in manhajka arday ku filan naloo keeno, kuraastana kuraas ardayda ku filanna naloo keeno ayaan codsanaynaa.
Xarunta caafimaadka xoolaha nool ee magaalada Lafaciise iyo bulshada ku xeeran qaab noocee ah ayay u shaqaysaa? Adeegyo noocee ah ayay fulisaa? Sanadkii tegay maxaa u qabsoomay? Sanadkan cusubse maxaa u qorshaysan? Waa kan maareeyaha xarunta oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Jibriil, maareeyaha xarunta kliniga Lafaciise ee degmada Awbare. Xaruntan waxaa la asaasay, waxaa la bilaabay dhismaheeda 2012-ka Ethiopia calendar, waxaana la furay 2004-tii. Ilaa hadda way shaqeysaa. Adeegyada aan bixino waxaa kamid a daaweynta xoolaha, sida daaweynta xoolaha, shaybaadhka ayaan ka shaqeynaa. Xaruntu waxay shaqeysaa labadaas sane u dambeeyey. Marka waxaan leenahay qorshe aan leenahay in la talaalo sanadkii 2017-ka. Waxaan leenahay in la talaalo xoolo dhan 45,000 ayaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan in la daaweeyo 150,000 ayaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan inaan soo xireyno dakhli dhan kasoo xireyno 30,000. Waxaa noo qorshaysan inaan xoolo dhaqatada ku wacyigelino calafka xoolaha 288 ayaa noo qorshaysan sanadka 2017-ka. Waxaa noo qorshaysan inaan xoolo dhaqatada ku wacyigelino xanuunada faafa, inaan ka wacyigelino 520. Waxaa noo qorshaysan in aan soo ururino xogta sayladda sanadka 48, 48. Rubicii koowaad ee sanadka waxaa noo hirgalay in la talaalo xoolo dhan. Qorsho wuxuu ahaa 11,250 in la talaalo. Waxaa noo fuliyay 17,372 ayaa noo hirgelay. In la daaweeyo waxaa noo qorshaysnayd, waxaa noo qorshaysnaa 37,500 baa noo qorshaysnaa. Waxaa noo hirgalay 41,200. In lasoo xireeyo dakhli waxaa noo qorshaysnayd 7,500, 7,500 waan xireynay. Marka in xoolo dhaqatada lagu wacyigeliyo kaysashada calafka xoolaha waxaa noo qorshaysnaa 72 82 ayaa noo hirgelay inaanu ku wacyigelino. Wacyigelinta waxaa noo qorshaysnaa sanadka 2017-ka. Macnaha eeg, rubuc baa noo qorshaysnaa, rubicii noo qorshaysnaa. Waxaa noo qorshaysnaa in kaysashada calafka xoolaha aan ku wacyigelino kaysashada calafka xoolaha. Waxaa noo qorshaysnaa 72 qoys, household. Waxaa noo hirgelay oonu ku wacyigelinay 82 qof. Waa rubicii weeyaan, rubicii. Xanuunada faafa waxaa noo qorshaysnaa inaanu ku wacyigelino xoolo dhaqatada 130 baa noo qorshaysnaa rubucan koowaad. Waxaa noo hirgelay 140 inaan ku wacyigelino. Waxaa noo qorshaysnaa inaan xogta sayladda soo ururino rubucan 12, 12-kii way noo hirgaleen. Caafimaadkooda checking baa maxaa jira intaan xoolaha la iibin, checking baa maxaa jira inaan check garayno. Kadib xafiiska, xafiis ahaan xarun baan ku leenahay xaggaa sayladda, inaan check garayno. Kadib markaan check garayno ayaa la iibsadaa. Xooluhu waa afar sayladda la iibinayo. Waa mid oo fat ba la yidhaha, xoolaha number one-ka ah qiimahooday wataan. Thin wax la yidhahda jiro, xoolaha dhexdhexaadka iyo dhuuban ee feedhahooda la arkayo, kuwaasina qiimahooday wataan. Intermediate ku la yidhahda jiro dhexdhexaada. Saddexdaa raqam, afar raqam weeyaan, saddexdaa raqam baa lagu iibiyaa. Emaciated xoolo la yidhahda jira oona sayladda ka mamnuuca in lagu iibiyo, kuwaas in dib loo daweeyo In loo naaxiyo oo la iib keeno oo saddexda raqam au gaadha ah. Marka raqamka afraad emaciated baa la yidhaha, waa dhimaad xoolahaasi, xoolo dhintay, xoolo iib noqonaya ma kuwa waan ka celinaa, inta badan waan kala halganaa. Marka xafiiska xoolaha heer deegaan ayaa meeshan dhisay 2012-kii, 2004-tiina waan bilownay. Marka dhowr jeer iminka dawadii u dambeysay lagu dhaqaajinaya xafiiska xoolaha heer deegaan ayaa nagu caawiyey oo bilaa dakhliya meesha inaan ku dhaqdhaqaajino, ku shaqayno, noogu talagaleen dakhli inaan kasoo saarno meesha ay ku dhaqaaqdo. Wayna ku mahadsan yihiin, wayna soo gaadhay dawadii, waan wataana shaqaynaysa meesha. Baahiya aan qabno way jirtaa, baahiyo way iska badan yihiin, kulley baahi lama dabooli karo. Haddana baahiyaha ugu badan waxa weeyaan dhinaca gaadiidka. Baahidan haysa dhinaca gaadiidka ayaa number one. Baahiyaha kale jira waxa weeyaan dhinaca laboratoryga oo qalab badan uu ka maqan yahay, oo inuu sii shaqeeyo dee qalab badan uu ka maqan yahay, oo baahiyaha jiray kamid tahay. Marka baahiyaha jira waa inaha weyn. Kulley baahiya way iska badan yihiin, laakiin haddana inta muhiimadda koobaad iyo labaad labadaa weeyaan. Waxaan fariin u diraynaa bulshada aan u shaqeyno, waxaan fariin u diraynaa in ay ka faa'iidaystaan daaweynta iyo talaalka ka socda xaggan. Xoolahooda xanuunsanaya inta badan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa in ay ka faa'iidaystaan oy xoolaha keenaan xaggan, oon xoolaha ugu daaweyno wixii ka xanuunsanaya inaan ugu daweyno ayaan fariin u diraya ugu dambeyn. Ta kale, waxaanu annagu qoys 150 qoys baa ka faa'iidaysta. Xaruntu waa xarun ballaaran, waa clinic, way ka ballaaran tahay structure ahaan, way ka ballaaran tahay health postigi. Maadaama ay ka ballaaran tahay, adeeg bixin 150 qoys baan siinaa. Hadda inaan si kordhino oon kasii badino ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Shaybaadhka si khaasatan shaybaadhku qalabkii waan haysanaa, laakiin nooma shaqeeyo sababo jira awgeed oo ka mid yihiin layr la'aan.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay xirfadlayaasha ka howlgala xanaanadan. Si aad ogtihiinba, xanaanadani waa xanaano guud oo xoolaha waxay u adeegtaa sitekan oo dhan. Ilaa afar center oo nagu wareegsan bay halkan looga adeegaa. Waxaa kamid ah Sheekh Dawaale, Waraaba Yuhure, Libaax Fool, Rorojis. Intaasoo dhan xanuunada soo noqda ama yimaada halkana warbixintooda la keenaa. Markaas halkan anaguna kasii gudbinaa ilaa iyo heer deegaan. Sidoo kale waxaan ku daray, waxaa jira xaggan xanuuno inta badan soo noqnoqda oon daweyno. Xanuunada soo noqnoqda een daweyno waxaa kamid ah xanuunka cabeebka la yidhaahdo oo afka qalaad FMD loo yidhaahdo. Waxaa kamid ah xanuunka labaad oo fantada loo yaqaano, fantada oo burburka xoolaha ka soo baxa. Waxaa kamid ah furuqa adhiga iyo furuqa, maxaan ku furuqa riyaha iyo furuqa idaha. Waxaa kaloo kamid ah xanuun la yidhahdo keliga cune oo PPR loo yaqaano oo xanuunadan la tacaala ee soo noqnoqda sitekan. Sidoo kale waxaa kamid ah sambabka, sambabkaas oo ah sambabka looda ama sambabka ariga. Waxaa kamid ah xanuunada deegaanka ama ereyadan daweyno qanjaha kamid ah, qanjaha oo loo yaqaano pasteurellosis. Sidoo kale waxaa kamid ah xanuunka iiteysaha la yidhaha, iiteysaha oo isagu muddadan dambe baan la tacaalo oon tallaalo meelo kala duwan oo mararka u dambeysay iminka laga soo sheegaya meel Rorojis la yidhaahdo. Waxaa kaloo kamid ah TB-da looda ayaa jirta, iyadna xanuunadan daweynay kamid tahay TB-du. Sidoo kale waxaa jira, maxaan ku rahdaa, xanuunka dermatophilosis, cambaarta ariga ayaa jirta oo xanuunadahan daweyneynta badan. Shilinta iyadna ayaa kamid ah oo trypanosomiasis la yidhaahdo, kaadi dhiigga ama babesiosis loo yidhaahdo, wadna biyood ama cowdrosis waxa la yidhahdo. Waa xanuunada listiga annaga noo dejisan halkan ee xanuunada inta badan soo noqnoqda aan la tacaalo. Si guud xanuunadan waa viral iyo bacterial bay isugu jiraan, iyo internal parasite iyo external parasite weeyaan. Marka sidaa daraaddeed xarunta adeegeedu saas weeyaan. Waan shaqeynaa, walow tallaalada xagga deegaanka nooga imanaya aad hay u yar yihiin, haddana dalabka mar kasta waan dirnaa. Sidoo kale waxaan cid kasta warbixintan khusaysahan gaarsiinaynaa in qaybta laboratorygoona si fiican noogu shaqeyn, in qaybtaana looga shaqaysiiyo waxay doontaba ha qaadato. Marka waa saasaan lehay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahaa Safiya Ismaaciil Maxamed. Waxaan ahay dadka xoolo dhaqatada ah ee gala xanaanada agteeda. Waxaan xoolaha wixii aan keenno, ari iyo lo iyo, waana loo tallaalaa, si fiican baana loogu tallaalaa. Xanuunada wixii ama itayse ama cabeeb ama wixii kale ku dhaca, dhaleecada markay looda ku dhacdo, waana loo buufiyaa, waana loo tallaalaa xoolaha. Markaa waxaan nahay dadka xoolo dhaqatada ah ee gala ama Tukaale ama Libaax Fuul.
Hagaag.
Aynu u gudubno dhanka ganacsiga oo ah midka ugu ballaadhan ee ka jira magaalada Lafaciise. 60% bulshaweynta Lafaciise ayaa ku tiirsan dalagga beeraha, halka 40 ka soo hadhay ay ku tiirsan yihiin iibka xoolaha nool iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan iyo ganacsiga kale. Waxaa ku taalla sayladda xoolaha ugu weyn goboladan deegaanka oo lagu kala iibsado meesiyada xoolaha noocyadooda kala duwan. Cabasho noocee ah ayay qabaan dadka ka ganacsada iibka xoolaha nool?
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cismaan Cali. Waxaan ku magac dheerahay Ilka Qor baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay guddoomiyaha sayladda. Sida aad noo soo booqateen waan niga mahad celinaynaa. Wixii warbixin sayladda yaallana waan ni siinaynaa. Annagoo ni siinayna warbixinta sayladda. Warbixinta sayladda waa sida aad u aragteen. Iibka xooluhuna waa saa aad arkaysaan. Wixii dhaqashaa sideedaa loo kala iibsanayaa, wixii waddada sideedaa loo kala iibsanayaa. Marka wixii dee su-aaleed nooga baahataanna sideedaan niigu celinaynaa. Xoolaha iibkooga markii horta xooluhu dhaqdhaqaaq ma lahayn, laakiin iminka insha Allahu soo dhaqdhaqaaqayaan. Madaxeegii baa iminka bilaabmaya. Dibida waaweyn madaxeega waa la bilaabay, yar yarkana sideedu waa iska socotaa, waa la iska iibsanayaa. Dhaqashiya dibi waaweyn baa loo kala iibsadaa, wayna iska fiican tahay, maasha Allah. Dibidaa iminka ii dhow ee hor joogta qiimaheegu ilaa 45, ku 50 gaadha intaba way leedahay, ku 40 gaadhana way leedahay, iyo u hooseyn 50, u dheeraynna u gaabnina 40 way tahay loodaas. Dibida u badan ilaa 100, 110, 115 way jirtaa. Dibigu ka fiican yahay, laakiin way nagu yar tahay. Tan qiimaheeguna waa sidaan kuu sheegay. Halkan waxaan ku iibinaa sida loodoo kale, adhiga, dameeraha, saddexdaa baan ku iibinaa. Maadaama aan bannahay uu geel noo qabanayn, geel nooma yimaado. Waa bankoo geel nooma qabanayo. Haddii aan iibsano de meelaan ku dareerina ma hayno, sidaasaa geela loo keenin. Laakiin saddexdii maal adduunyada kale saddexdaba waa lagu iibiyaa. Arigu waa kaa, dameero waa kuwa dhankaas, loodana waa adiga dhex joogaba. Maasha Allah, saasaan u kala iibinaa. Saddexdaa shay baan ku iibinaa. Waxaa kamid a horta sideedaba dee cunaqabatan way saaran tahay dhulka, wayna saaran tahay. Haddii imika halkan ka bixino looda, halkanaa nalagaga qaadanaya. Carqabaddaa way iska jirtaa oo aad dhibaatada horta annaga hoos noo celinaysa. Reer Faciisaana haddaan nahay, wax iyagaba kotrabaan baa lagu sheegaa. Halka haddaan imika la baxo 10 dibi oon kurtina reerkayagaa kurtinaya cadeedba xiga xigaad geesaan idhaahdo oo laftaa laygu helo, kotrabaan buu wada, waa laygu qabsana, waa laga qaadanaya. Waxa weeyaan waa dowladda dhexe, federaalka weeyaan, iyo dadka finaaska laydhaa.
Halkan waa bartamaha suuqa ganacsiga bacadlayaasha ee magaalada Lafaciise. Waxaanu halkan kula kulannay mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada ah ee gudaha magaaladani Lafaciise uu ka dhawaajiyey ganacsiga iyo sida ay u socdaan. Sidoo kale waxay sheegeen carqabadaha ka haysta dhinacyada kala duwan ee adeegyada ku xidhan dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal sl wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cusmaan. Waa mahadsan tahay weriye. Ganacsigu aad buu u fiican yahay, si fiican u shaqeeyaa. Magaaladu waa magaalo kulley wax soo saar ama magaalo laba dhan ku xidhan weeyaan, beeraha iyo yacnihii xoola dhaqatali weeyaan. Ganacsigu markasta wuxuu la shaqeeyaa dhaqdhaqaaqa yacnihii markaa markastaba ama beeraha ka soo baxa ama yacnihii xooluhu ay samaynayaan. Mar kastoo dhaqdhaqaaqa xooluhu shaqeynayaan ama beeraha soo go'aan, ganacsigu si fiican buu shaqeeyaa. Mar kastoo labadaasi waxoogaa oo iminka beerihi waa soo socdaan, ganacsiguna waxoogaa iminka dhexdhexaad baa lagu jiraa, dadku beerahay falanayaan. Marka ganacsigu si fiican buu marka u shaqeeyaa xilliga dhaqdhaqaaqaas jiro. Hadda laakiin waxoogaa dadku dalagii baa lagu jira. Marka ganacsigu aad buu 100% fiican yahay.
Bismillaah, magacayga waa Shamsdiin Muuse Tukaale. Waxaan iibinaa agabyada kala duwan sida shamaca, furaashyada haddaan ku horeyno, shamdadaha, agabka kale, maacuunta sida weelasha, falaasadaha, maxaan ku dhahdaa, agabkii adu wax lagu cunaya ayo nooc waan iibinaa kuwaas. Agabkii guryaha, gugulaha, roogaga, shamac rooga, bustayaasha, duraaxadaha, intaasna waan iibinaa. Waxaa kaloo iibinaa kabayaasha, maxaan ku dhahdaa, saraawiisha, maxaan ku dhahdaa, shaadhasha, jaakeedada, sida mataqaanaa waaweynka, weliba kuwa dhaxanta iyo kuwa xaragada, intaba waan iibinaa. Agabyada noocaasa waan iibinaa. Weliba dharka dumarka xataa waan iibinaa iyo dharka ragga, intaba waan isku dhex iibinaa. Sidaas way ganacsiga, waa ganacsi isdhex yaalla, iskugu jira agabkii mataqaanaa ee guryaha lagu sharaxayay iyo agabkii maacuunta. Waa mar labaade iyo mar saddexaad oo ah dharkii ragga iyo dharkii dumarka, intaba waan isku dhex iibinaa.
Shaqada waxaa ka mid a, ma garanaysaa, waxaan u shaqaynaa, ma garanaysaa, cagafyada magaalada. Horta aad bay, ma garanaysaa, dhulbeereed u taho oo cagafyada aad ugu badan, ma garanaysaa. Dee waxayna ku taallaa jidkaasay ku taallaa u dhexeeya Jigjiga iyo, ma garanaysaa, Boorama, ma garanaysaa. Gawaarida iyo, ma garanaysaa, sida shidaalka, ma garanaysaa, si fiican, ma garanaysaa, waan u bixinaa. Cagafyada oo noogu sii caansan oo cagafyada si fiican, ma garanaysaa, aan ugu gudbinaa. Cagafyada, ma garanaysaa, baa hadda shidaalka aad ugu fiican oo uga qaata. Gawaaridana sidoo kale iyagana si fiican baan iyagana hadda, ma garanaysaa, aan u siinaa. Ma meel, ma garanaysaa, dee toban hore laga helayo, ma garanaysaa, wixii looga baahdo. Waxqabadkayguna sidaasuu yahay.
Beeraha waxaa la falay oo dhulbeereedkan Lafaciise laga hirgeliyey dhulbeereed dhan 40,000 oo hektar, kaasi oo iskugu jira dalagga noocyadiisa kala duwan ee dhulka ka soo baxa, kaasi oo dhowaan soo go'i doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii Maskaram 2017-ka, waxaan joognaa beeraleyda beeraha ku xeeran Lafa Ciise. Halkana joognaa waa beer saaxiibkay Axmed Dheere. Kulley haddii aan ka warbixiyo dhul beereedka sanadkan, dhulku horta aad buu u fiican yahay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Sanadka barwaaqo weeyaan, beero badan baa dadkuna si fiican bay u beerteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay maanta waxaan leenahay alxamdulilah baan leenahay, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhulka waxaa la beeray waa qamadiga iyo hadhuurka iyo ganleyda, saddexduba way fiican yihiin maanta jawigoogu. Roobkuna ilaa imika weli wuu da'ayaa. Waxaan leenahay dadkana, waxaan leenahay macnaha dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxay beeri ku siiso kuma siisa bahdaa, in beeraha si fiican loo qoto. Iminka sanadkan dhulkan iminka qardaqadadooda ka soo muuqda, maadaama siidhka ayaa macnaha meelaha qaar marmar la waayaa oo yaryar, wixii laakiin la helay waa laga faa'iideeyey oo wax khasaaray ma jiro, si fiican baa loo qotay. Wixii dadka dee itaalka yar lehay dee iibsan kari waaye, waxna dee waxna heli waaye, bahashuna gaadhi weyday. Siidhka la keenaa degmada iyo beeraleyduna way kala badan yihiin. Insha Allah waa la wada gaari doonaa. Degmada dadkeygu waa dad beera qodata ah oo si fiican u fasha beeraha, inay beeraley yihiinna aaminsan, kuna nool beeraley, oo waa beeraley iyo xoolo dhaqato, weliba awooddu ay beera tahay. Markaa sidaas darteed waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh. Sanadka waxaan leenahay dhulku aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay, wixii la qortay fashay baa si fiican buu soo baxay. Weliba sidaa hadduu Maraykanka la sheego, dhulkani ahaan lahaa dhul biyood. Halkan imika riig baa ku yaalla beertan agteena ah, oo beertan aan joogno dhinaceega kale waa kan riig baa ku yaalla. Dee wax soo saarka laga soo saarayo waad fajacaysaa intuu leegi. Dadku hadday macnaha dee 3 bilood wixii go'a lahaaba lasoo iyaa la wada beeran lahaa. Inta badan maadaama roob lagu falanayo, waxaa la beeranaya qamadigana xilliga 3da bilood oo ugu dambaysa, hadhuurkana ka cimriga dheer leh ee jiilaalka kasoo tallaabi karaa la qotaay oo cimiladan dee ku bixi karaa, cimiladaa hogaamisa markaa. Oo dadku dee maadaamay beeraley khibrad u leeyihiin, kolba wixii cimilada roobka ugu baxaya iyo qotaan dadku inta badan iyo fashaan. Haddii laakiin uu dhulkani dhulbiyood ahaan lahaa oo iminka matalan waraab ahaan lahaa, dadkani qani bay ahaan lahaayeen insha Allah, iyaga Etoobiya ba ku filaan lahaa. Waxaan dadka u sheegayaa, dadkani dad itaalka oo dhulkiina haystaa jira, dad dawladdu ay soo waxay siirka intay keentaa uu yaryahay, oo macnaha dadkan dee kagama dhacayso 10% maaha. Macnaha siirka dawladda uga imanayay macnaha ku filan oo dhulkoo dhan lagu wada intifaacsan kara maaha. Laakiin dawladdu itaalkeyga way socotaa. Waxaa loo baahan yahay dadka qurba joogta ah iyo dadka dadkan ehelka u ahee wuxuun haystaay, haddii ay ka soo kabaan oy siidhka unugu dadaalaan, dadkani macnaha dad isku filaasho gaaraya weeyaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan ku boorinayaa, war dadka ha la soo caawiyo oo beeraha waxay beerahoogaa si ay u falan lahaayeen, wax kale looma tari karee. Waa dadka xamaalanaya, waa dadka mataqaanaa wuxuu inay iyagu xoogii soo saartaan rabaa. Qofkii itaalku haddii riigag ay u keeneen dadka ehelkoogii oo dhulkan iminka riig isku bedelana, jawigu uba socdaa. Iminka Lafaciisa area dee riigaga iminka ka bilaabmaya meelaha toddoba riig bay meelaha marayaan, dad private ay samaysanayaan. Marka insha Allah haddii sidaa loo wada bilaabo, wuxuu isku bedeli karaa deegaankani, wuxuu isku bedeli ama degmadani degmo lagu soo hirto oo iyadoo loo soo shaqo tago, dadkeega joogaayna dad isku filaansho gaaray noqon doonaa. Hataa waa laa shaka weeyaan. Marka saas darteed dadku itaalun bayna lahayn, dhulkiina way haystaan, dee riig ma qodan karaan intooda badan, wuu ka xoog wen yahay. Mataqaanaa siidhkana marmar bay ku itaal yar yihiin oo dadka itaalka yar leh Ay waayaan, laakiin hadday intaa heli lahaayeen oo dad caawiya oo macnaha dhul soo wax soo saarka ogaan ku caawiya oo sanad quran bay u baahan yihiin, wax dambe iyaga haddeed waxooga iyaga dhiganaya. Markaa ninka kaalintaa ugu horreysa wax ka tallaabiya keliya iyo dadkan u baahan yihiin waa dad ku dhiiran, waa dad wax soo saara, waa dad aan ka daalin oo tabcooda tabcada, waa dad aanan ku noolayn inay macnaha dad ku tiirsanaadaan aan u baahnayn weeyaan. Marka insha Allah Ilaahay wuu dhulku imikaba de waa uu soo fiicnaanaya, riigag badan bay dadkii qoteen, waa laisku dayanaya, nin waliba ciddiisii buu qaylsanayaa. Iminka mar dhow waxaan filaynaa inuu waddankan isku bedelo janno haddii Ilaahay ka dhigo, oo wax soo saar ku filan oo degmada iyo deegaankaba gaadha in laga soo saari karo. Marka insha Allah Ilaahay ha noogu wadee, dariiq fiican baa la socdaa, dadkuna way wada dalaalayaan, dowladda iyo dadba wax kolka isku tiirsadaan, hadhow dadku horumar bay gaari doonaan insha Allah.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Lafaciise Marwe Filsan Axmed ayaa ka hadashay dhinacyada kala duwan ee maamulka dowladda ee adeega bulshada, mashaariicaha iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada siiyaan ee ay fuliyaan, carqabadaha haysta bulshada magaalada Lafaciise iyo nawaaxigeeda. Carqabadaha haysta bulshada magaalada Lafaciise iyo nawaaxigeeda, codsiga ay u direen dowladda iyo sida oo kale qurba joogta iyo bulshada ay maamulaan.
Aas-aaskeygii waxaa la bilaabay 1987-dii baa la aasaasay dowladda hoose ee magaalada Lafaciise. Toobalaynka waxaa la fuliyey 1988-dii. Xilligii master plan-ka la fuliyey waa 2013-ka tirsigeeda Itoobiyada. Si guud magaaladan populationkeegu waxa weeyaan 62,000 ayay leedahay oo populationa. Magaalada Lafaciise baaxadda dhulka ay ku fadhidaa waxa weeji 6 kilomitir dhinac walba. Structureka maamul magaalo ee magaaladu waxa weeyaan lix xaafadood oo qabalee hoosaadkeegii dhisan yahay. Sidoo kale structureka dowladda hoose waxay ka kooban tahay waaxda adeeg bixinta, waaxda adeega shacabka iyo waaxda maamulka iyo maareynta dhulka, sidoo kale waaxda finansiga iyo waaxda arrimaha bulshada ayay ka kala kooban yihiin. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose waa 95 shaqaale weeyaan. Markaan usoo noqdo adeegyada aasaasiga ee magaalada ay leedahay, adeegyada aasaasiga ee magaaladu waxa weeyaan beeraha. Sidaan wada ogsoonnahay, magaaladan Lafaciise waxay caan ku tahay ama ay maxay hadanay ku tiirsan tahay beeraha. 60% beeraha ay ku tiirsan tahay. Maanta sanadkan 2014-ka waxaa noo qorshaysnaa 40,000 oo higtar inaa site-ka Lafaciise laga beero. Waanan beeranay, waxaana filaynaa dhawaanahan in insha Allahu noo soo gi'i doonaan. Sidoo kale waxaa jira qaybo suuqgeynta qamadiga oo ganacsi shaqo abuur dad badan u ah oo suuqgeyn bay leedahay deegaankeena iyo deegaanada ka baxsanba, sida Naasireed iyo Dirdhaba. Markaan usoo noqdo xagga waxbarashada, 2017-ka sanadkan waxaa noo xorooday arday dhan 2736 arday. Guud ahaan site-kan Lafaciise dugsideedu waxa weeyaan hal dugsi sare, laba dugsi hoose dhexe iyo laba dugsi hoose iyo hal dugsi bareefada. Sidoo kale waxaa intaa noo dheer dugsiga dadka waxbarashada dadka waaweyn. Magaaladan waxyaabaha asaasiga ka mid tahay biyaha. Biyaha waxaa magaalada ay leedahay laba ceel biyo. Labadaa ceel biyo ayay magaaladu leedahay oo shaqeeya, labaduba way shaqeeyaan. Laba ceel biyo ayay leedahay magaaladu. Labadaa ceel biyo waa laga dhaansadaa une, ma laha wax biyogelin ah magaaladu oo biyaha looga isticmaalo, qasabado la isticmaalayo ma jirto, laakiin direct unbaa ceelka loo tagaa looga soo qaataa. Marka waxaan codsanaynaa xafiisyada ay khusayso oo heer deegaan iyo heer degmaba in biyaha naloo ballaadhiyo.
Oy magaaladani aynan ka maarmi karin biyo, aynan ka maarmi karin qasabadahaas oo magaalada loo geliyo, biyogelin ballaadhan ay hesho. Magaalada xarunta caafimaadka ee Lafaciisa waxay adeeg siisaa population dhan 72 magaalada iyo dibaddaba. Waxaa hoos taga xaruntani 16 health post baa hoos yimaada PHCU ah. 16-kaa health post waxay adeeg siisaa xaruntani 16-kaaba. Sidoo kale xarunta waxaa ka jira adeega caymiska caafimaadka. Adeega caymiska caafimaadka xaruntani kuma koobna uun magaalada dhexdeeda ah, laakiin ilaa inta ku xeeran oo dhan bay siisaa adeega caafimaadka ee caymiska. Sidoo kale waxaa jira caqabado dhinaca health centerka ah. Health centerka aad arkaysaan ee populationka intaa tiro leeg leh, xarun uu dhaafay baan odhan karnaa, oo xarun waxaa loogu talagalay inay ugu yaraan 40,000 ay adeeg siiso. Maadaama ay 40,000 uu dhaaftay xaruntani, in ay dhinaca iyo hosbitaal loogu qorsheeyay in isbitaal laga dhigo. Marka waxaan xafiiska caafimaadka ee heer degmo iyo heer deegaanba ka codsanaynaa in ay xaruntani ballaadhiyaan oo sidoo kale qaliino iyo adeeg iyada laftarkeega dhismaheega la kordhiyo, si ay bulshadaa dhane adeega usoo doonanaysaa ay ku helaan adeeg tayeysan oo ay ku farxi karaan iyaga laftarkoogu. 40-ka percent ee dee micnaha beeraha kasoo hadha waxa weeyaan dadku ganacsiyo kala duwan bay ayaa jira. Ganacsiyada kala duwan oo ay ka mid tahay warshada daqiiqda ee magaalada Lafaciise ee Durdur. Waxaa kaloo jira saddex kaalmood oo magaaladu leedaho kaalmo shidaala. Waxaa kaloo jira bakhaaro suuq geyn oo iskaashatooyin suuq geynta ah oo siidhka dalaga soo go-a iyaguna suuq geeya, cafeteria, adu waxyaabo badan oo ay dadku waxaa jira ganacsi kale oo ay uga faa'iidaystaan wixii khayraadka dhulkooga soo baxa. Sidoo kale waxaa jira toddoba ceel oo ay lagu qoro beeraha lagu falo, oo ay qurbo joog iyo kuwo dalka joogaba ay samaysteen, oo beeraha loogu faa'iidaysto waraabka beeraha. Iyaga laftarkooga waxaa soo go-a basasha oo kale ayay soo saaraan, way suuq geeyaan, wayna maxay hadanay ay iibiyaan. Marka waxaan leeyahay kolley qurbo joogta waxaan baaq u dirayaa in dhulkooga uu nimcaysan yahay ooy kasoo samaystaan waxyaabo horumarineed oo dhaqaalaha magaaladana kobcin kara, iyagana anfici kara, inay insha Allahu ay soo qabsadaan baan rajeynaya. Maadaama oo dadkeenu wax soo saarkeenu uu yahay beeraha, oynu beerano qamadiga, waxaa loo baahan yahay in warshadihii qamadigaasi lagaga faa'iidaysan lahaa dhinac walba oo baastadu ka mid tahay in lasoo saaro. Qurbo joogtana waxaan leeyahay inay kusoo dhiiradaan oo horumarada kala duwan een kasoo hadlaya sida warshadaha baastada inay samaystaan. Sidoo kale caqabadaha waxaa noo dheer laydhka, ballaadhinta laydhka. Laydhka muddadii uu dambeysay wuxuu taagan yahay halkii markii la geliyey laydhka ayuu taagan yahay. Magaaladuna aada bay u ballaadhatay. Maadaamay magaaladu ballaadhatay, waxaan u baahannahay leydhgelin ballaadhan. Lix xaafadood weeyaan magaaladu, saddex xaafadood oo kamida unbuu laydhku ka shidmaa. Marka inta kale ee dhiman in la gaadhsiiyaan ayaan maxay hadinay rajeynaynaa. Waxaan xafiiska heer deegaan ee Mabraad Haylka aan ka codsanaynaa in ay naga aqbalaan codsigeega laydh ballaadhinta magaalada. Ballaadhinta waxyaabo badan oon looga fursan karin ayaa jira, sababtoo ah waxay magaaladan ku yaala warshado laydhka ku shaqeynaya oo saan kasoo hadlayba, sida warshada maxay hadanay daqiiqda. Markaas waxaan u baahannahay laydh ballaadhin aada oo baaxad leh.
Haddaba Lafaciise hadda waxa ay ku tallaabsatay in ay dardargeliso howlaha ganacsiga, iyadoo oo iskugu habarwacanaysa qurba joogta, ganacsatada iyo cid kasta oo waxhaysata oo kasoo jeeda deegaanadani Lafaciise. Waa Cabdixamiid Khadka, magaalada Lafaciise ee degmada Awbarre, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida.